Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo xafiiskiisa kula hadlay qeybo ka mid a warbaahinta, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoysaskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii qaranka Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada booliska ee uu ka baxay Allaha u naxariistee taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sidaad ogtihiin, waxaa geeriyooday taliyihii ciidanka Cabdilaahi Fadal Iimaan oo booliiska. Waxaan halkaasaa la wada marayaa. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, ciidanka booliiska, eheladii uu ka geeriyooday iyo gidigeen dhammaanteed, aniga ku hadlaya afka golaha wakiilada. Tacsidaasna waa la wada dhimanaya, halkaasaana la wada maraya, waa la kala horeynayaa. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin shaqo badan soo qabtay buu ahaa. Shacabka Somaliland waxaanu weydiinaynaa inay cafiyaan. De nin xil hayuu hayaa, dembi waxyo badan baa laga tirsanaya, marka in la cafiyo. Ilaahayna waxaynu uga rajeynaynaa waxa weeye inuu qabriga u nuuro. Halkaasaa la wada marayaa. Sabir iyo iimaan intaasun baan iqiin. Intaana waxaan ku iqiin waxa weeye nin shaqadiisa adag oo maruu ahaa hawlgelinta haystay iyo maruu haystay iyo maruu taliye ahaaba, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Waa dhaawac soo gaaray Somaliland, laakiin Somaliland de waa wada irfadool oo kale, kuwa kaloo bedelana waa la helayaa. Saraakiil kaloo xanuunsanaysaana waa jirtaa, ku-xigeenkiisina waa xanuunsanaya. Iyagana waxaynu weydiinaynaa kuwa xanuunsanaya Ilaahay caafimaad sariica inuu siiyo.